Bismillaahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaab nagu qaali ah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa qaada asxaabteena qaaliga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada walaalihii qaaliga, soo dhawaada. Waa channelkiini, waa channelkeygii, waa channelkeenii Naciimo Ugbaad. Maasha Allah, soo dhawaada walaalihayga qaaliga ah oo sharafta mudan. Like-ta iyo share iyo comment, subscribe-na waa xaggiina walaalahayga qaaliga, idinkoo mahadsan. Xamdi haya.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, asxaabta hore noogu joogta inoo jooga, soo dhawaada. Asxaabta cusub oo hadda nagu soo biirtayna kusoo dhawaada walaalihiina channelkiina, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, dunida daclada meel walbo aa ka joogtiin. Waayna salaanay, waa isu xiisnay waayahan. Xamdi lama arag, Ugbaad lila arkaya.
May, ani xitaa lama arga, ani xitaa lama arki maalmahan.
Maasha ani waa iska mashquulay, adduunyada lagu kala mashquulay. Marka hadda waa lasoo noqday, Xamdi waa kana, waa imaatay. Asxaabteena qaaliga ah, soo yaacata, soo yaaca, soo yaaca channelkiina Naciimo Ugbaad. Maasha Allah.
Asxaabta qaaliga oo sharafta leh, maxaa u haysaa?
Wallahi asxaabta sharafta oo qaaliga, waxa waaye qiso yar oo gabar saaxiibo aan nahay ila wadaagtay, oo anigu marka horta marka hore qisada waxay ku bilaabatay si xanuun xanuun camal. Waxaa ku dhahay qisada waa murmurugooday marka iga sheekeysay. Marka qisadan ayaa uga sheekeynayaa gabar saaxiibaday ku dhacday. Marka waan iga sheekeynaa qisada saan igu bilaabanaysa. Gabadha waxay tiri, asxaabta iga raali ahaada, waa hargabsanahay.
Marka Allah dambi dhaafkaaga dhigo.
Insha Allah. Marka gabadha sidan qisada sidan igu bilaabatay, waxay tiri hadda ka hor eedaday iyo waxay isguursadeen nin. Markay isguursadeen eedaday ninkii way ka dhimatay dhahday. Markay ka dhimatay haddana eedaday kale waxaa loo siiyey xiskiisan ama eedadii kale. Markay eedadan dhimatay, eedadii kale ilmihii yani hooyasa ugu noqoto camal ayaa loo siiyey.
Dumaashi.
Ha, dumaashadii yaa la siiyey ninkii walaasheed qabay. Sidii waxay dhahday eedadii sidoo kale ilmaha u dhaldhasha iyadana way joogtay ada muddo. Markay isla noolaayeen eedadii waa ay dhimatay, eedadii kalena.
Laba eedaa dhimatay.
Laba eedaa dhimatay. Marka ay dhimatay waxaa dhacday eedo kale oo yar oo haddana nin kala siiyo ma jirin. Ninkuna nin wanaagsan u ahaa oo macaan oo reerka waxay usii siinayaan gabdhaha. Nin haa, nin fiican oo macaan u ahaa, reerka u fiican.
Niman wanaagsan way jiraan, maasha Allah.
Marka waxay dhahday wiilku wiil wanaagsan buu ahaa ay dhahday. Marka sidii eedadii labaad way dhimatay, ma ogtay, eedad yar oo kaloo la siiyana ma jirin.
Ma jirin, haya.
Marka waxay dhahday Gabadha yarta Eedada waa isagana adeerka ugu aadan ayaa la siiyey.
gabadha eedadooda la sii doonaa. oo eedada loo ahaa. Laakiin wuu guursan karaa miya?
Wuu guursan karaa, haa, wuu gayaa. Marka markii la siiyey gabadha yarta ayadoo yar 14 sano jirto ayaa la siiyey. Markii la siiyey waxaa dhacday gabadha yartaa mayna ogey ninkaa mar horaa show lagu meheriyay. Adigu markay 16 2 sano kasoo wareegatay oo adi wax adi dhawaq dhawaq camal sheeko sheeko yaraa kusoo gaari jirta, ilmaha iska aheyd.
Xanxanay ku gaartay calaashaa ninaa la siiyey iyo
sidaa. Nin lagu siiyey waxaa saxo ma kala ogeynay, aad baa u yaraa. Adigu 16 sano markaa gaaray waxaa la bilaabay in la abaabulo ninka aqal la ii dhidhigo, ninkii la ii bahalkeeyo, adiga la ii shashee wixii. Aniga waxba markaas waxay dhahda qaracan, haa, qarac waaba qarac. Markii la yiri ninka eedadaa ka dhimatay aa lagu siina, aa maqlab waaba la isiiyey mar horaa la iscidnay, kalama tashanin.
Mana ogeyn.
Haa, mana ogeyne, aabaheedunbaa isaga meheriyey. Adig gurigaa la i keenay dhahda, gurigaa la ii sharxay, waa la i keenay. Mar alla guriga markii la i keenay big aa dhahay.
Waa cararey.
Waa cararey dhahay ninka.
Nin lagu daro dhib waa wallaahi, way
Mar walba gurigaa la i keenaa. Adi waxay dhahday ninka asagaa iska mashquulsan moogta, ilma rajooyin haysto, laba hooyo u kala dhaleen, shaqadiisi iyo gurigii ilmihiiba maba ka badiyo. Mar alla guriga markii la i keena big aa dhahay dhahday reerkeen.
Xoogaa lagu keenaa.
Haa, walaalaheed iyo aabaheed.
Xoog wax ka xun malaha.
Haa, big markaan oo cararo haddana waa lasoo celiyaa, haddana waa carara, haddana waa lasoo celiyaa, haddana waa carara, haddana waa lasoo. Marka lasoo celiyo waxay dhahday maalinkii dambe reerka talayba ii degeenbo. Talada iigu qaraacanka badnayd waa anigu hadda markay iga sheekayso carcararkaas iyo soo celinta kama naxaynin.
Haye haye.
Mid iigu qaraacanka badnayd way soo qabteen gabadha yarta, way soo qabteene. Waxay keeneen qufulyo silsilada la soo galay. Gurigii waxaan ku ihi Nacimo, Meel ku taal camal aa lagaga xir lugtii.
Haye.
Ninkan shaqadiisuba saaka iska aadaba, maadaama gabadha yarta iskama maqnay, iska marna cararaysa, haa, ina is arkinbu.
Laa ilaaha illa Allah. Haye. Ay cararaysaa. Haye, haye, haye.
Wuxuu u yimid markuu guriga imaaday gabadh iyo silsilad ku xiran oo halka oohintii iyo dhareerkasay u qaylinaysaa.
Miskiin. Way u ooynaysa.
U ooynaysa, ilinta ka dhamaatay.
Waxaa la rabaa shaqada markuu ka imaado uu u imaadaa la rabaa miya?
Haa, gabadhii rafaaday.
Haye.
Ilaan waa lagu xiray mug, silsiladay ku xiran tahay.
Haye, haye.
Rafaaday oohinta, wuu qaraacmay, wuu iska ooyay. Nin fiican waa. Markuu ooyay, aabaheed iyo walaalaheeda u wacay.
Haye.
Wuxuu dhahay: "Sidaan baa dan umalayseen?
Haye.
Aniga gabadha aad waxaad ii siinaysiin waxa weeyaan inay ilmahayga ii xanaanayso oo ilmaha ii hayso maho. Hadda iyadii ilmihii waaba isla egyihin, maxay ilma xanaanaysaa? Imana rabtee, qalbigeedana ima rabee.
May, waa wallahi, waa run. Waa run.
Cid yahow, family yahow, anagoo isku fiicanahay tan iyo ma arkino ilmaha ay dhashay, haa, way ii siman yihiin.
Aniga aan waa Isku mid, haa.
Isku mid waaye.
Haye.
Imana dooqaygana mooho, imana rabto. Aniguna dee waaba ilmaha yarka oo ilmahayga camal oo anigu aan dhali karo.
Haye.
Marka waxaan leeyahay gabadheesta waa furayaa, warqadeedaana siinaya.
Waa
Marka waxay dhahday: "Aniga maalinkaas maalin iiga qaracan badnaydna ma jirin oo isoo marto, maalin iiga farxad badnayd oo farxad aan helana maalinkaas ay igu horreysay, because xoraa noqday," dhahday.
Ka naxay. Haye.
Xirxir iyo wixii dhan. Marka qisadaas aa la wadaaga asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada channelkiina Naciimo Ugbaad, soo dhawaada.
Maasha Allah,
Dee waxaa indhahay bahasha ka shaqaysiiyo, subscribe iyo like iyo share iyo commentigana keena asxaabteena qaaliga. Wallahi asxaab aad noo jecel Naciim meesha ku jirta.
Maasha Allah, waa ogahay,
Hal iyo laba ku anagana siday noo jecelin si ka badan aan jecelnahay.
Anagana waan jeclahay, maasha Allah. Asxaabteyda waan jeclahay, asxaabteena iyo asxaabteena kulligin waan jecelnahay wallahi, aada u weyn ah.
Allah. Maasha Allah. Waa soo dhawaada.
Maasha Allah, thank you asxaabteena qaaliga, sidaa noogu xirantiin annagana noogu xirana, maasha Allah. Marka halkaasaa kusoo gabagabaysa.
Halkaas sida ku eg tahay ay gabadha saaxiibaday la wadaagtay. Marka waa kaas macaanto.
Maasha Walaa nimanka Soomaalida qaar wanaagsan oo fiican ah ku jiro, maasha Allah.
Ha, dad maxaa maasha Allah.
oo xigmad u saaxiib ah yaa.
Ha, gabadhaas ani waxaan leeyahay ninkaan nin wanaagsan u ahaa, naxariisna maarata korkiisa iyo qalbigiisa ay ku dheehan tahay.
Maasha Allah. Aad u weyn, aad u weyn.
Maadaama ay walaalaheed iyo aabaheed iyo familkeedii ay ka nixi waayeen wiilka loo xiraya haa, oo loo keenayaba qalbigeeda iyo niyadeeda iyo ma arkin waxa dhibaato ama damage kasoo gaaray ka fikiray.
Asaga yaa ka naxay. Asaga laftirkiisa uma wanaagsan qof loo soo qasbaa. Qof lagu qasbaa horta wax fiican ma aha. Nin lagu qasbana ma fiicno, gabadha ninka loo soo qasbaayana ma fiicno, because farxad kuma xirno.
Ha, maya, ha.
Dadka inay iska helaana wanaagsan, ay isjeclaadaan oo iyaga xiriir wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ee dhex marto.
Ha, maasha Allah.
Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, noo soo dhawaada.
saas ay
Dhacdhacdana hadde waa xaggiina, isla socodee wanaagsan, maasha Allah.